بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mar labaad iyo qisooyinkeenii Ilaahay ambiyadiisii aan kaga hadlaynay. Maantana waa xalqadeenii 10aad, Qasas Alambiyaa. Waxaan kusoo dhex jirnay Nabiyullaahi Nuux calayhi assalaam. Waxaan kasoo hadalnay Nuux calayhi assalaam noloshiisii wax ka mid ah, inuu ahaa Aadamkii labaad ama Aadamkii yaraa, saana loo yiri mar labaad bashariyada ama insaanka ama bani aadamka asiga inay kasoo farcameen. Intaan soo wadnay Qasas Alambiyaa, laga soo bilaabo abuna Aadam calayhi salaam, waxaan soo ogaanay fikradda Darwin, yacni kaafirka asiga ah, inay tahay mid baatil ah oona lagu qancin jiray ama laga dhaadhicin jiray, iskuulaadkana lagu dhigi jiray bani aadamka in daanyeer uu kasoo bilowday. Fikradda inay tahay fikrad qaldan oo yacni xaqiiqada aada uga fog. Waxaad ogaataa bani aadamka Aadam inuu ka bilowday calayhi assalaam ilaa yowmina haada, laakiin ayaga waxay yidhaahdeen daayeeru ka bilowday, su isu bedelayuu dad noqday. Taana waa fikrad khaldan oo na laga dhaadhicin jiray jahligeena dartiisa, iskuulaadka lagu qaadan jiray. Marka cid ba ayadaa weynaysan karta qofkeeda. Marka ninkaa arrintiisa waa la weyneeyey ilaa heerna dadkay laga dhaadhiciyeyba xaqiiqadaaba inay tahay nolosha. Laakiin runtii adduunyadan dhabteeda waxaa garan kara qofkii diin iska leh. Haddii kale maantao dhan waxaa lagaa dhaadhicinaa waxaanan jirin oo hadhowd lagaaga dhigi doonaa wax jira. Marka taa waxay ku muujinaydaa ama ay nagu baraarujinaysaa dheh in diinkeena aan barano. Axbaabi fillah, maanta anaga diinka cibaadaan u malaynay, cibaadadiina waan haynaa, waan tukadaa, waan soomaa, sadaqadana waa iska baxsadaa haddaan awoodo, maxaa kalaa layga rabaa? Sidaasaa dad inteena ah ama dad badanoo anaga naga mid ah ay yidhaahdaan. Xataa cibaadadiiaba cilmi kaaga baahan, salaadii cilmigii kaa rabtaa, soonkii cilmiguu kaa rabaa, xajkii, waxyaabaha aad isleedahay hadda waad samaydaa, aqoon uu kaaga baahan yahay, aqoon ayay kaaga baahan yihiin. Saa darteeda kuguma filna cibaado keliyaan baranaa ee noloshoo dhanaba cibaado ah, sida Allah uu yiri: ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin. Noloshaadii geeridaada Allah iska leh. Intaad nooshahay waxaad u noolaanaysaa sida Allah uu rabo. Cibaado waayo. Kitaabkan Qur'aanka loogama hadlin salaad iyo soon keliya iyo xaj, bal waxaa looga hadlay ama Allah uu u soo dejiyey bani aadamka noloshooda laga soo bilaabo maalintay hooyihii aabba isguursanayaan ilaa iilka la galo, waxa nolosha ay noqon doonto ama saad u dhaqmi lahayd ayaa loogu talagalay diintaanayto inay ku barto saad u noolaan lahayd. Marka taa aan ku qanacno in diinka Ilaahay aan barano. Aadam calayhi salaam bacdigiisa wiilkiisa Shiith oo nebi ahaa ayaa maamulka loo dhiibay. Kadib Nabiyullaahi Idriis calayhi salaam waan soo aragnay taariikhdii soo kooban. Akhiiran Nuux ayaan soo aragnay iyo faraci bani aadamka labaad in asiga uu ka bilowday iyo wiilasha uu dhalay, sidaana bashariyada ay uga farcameen. Waxaan soo sheegnay yacni Nuux calayhi salaam inta Ilaahay cimri uu siiyey noloshiisa oon kusoo sheegay 1708, laakiin anigaa qalday, waa 1780. Taana ma ahan xaqiiqada oo dadkii ama culammada isku waafaqeen, waa la isku khilaafaa. Nuux Cimrigiisa inta uu ahaa, laakiin culammadu waxay leeyihiin Ibnu Cabaas radia Allahu canhuma qowlkiisa ugu raajixsan oo uu ku sheegay 1050 sano in uu ahaa Nabiyullaahi Nuux cimrigiisa, bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa. Wuxuu yidhi 40 sana lagu soo saaray Nuux oo risaalada loogu soo waxyooday. Sidaasaan ambiyada Ilaahay u badan yihiin in risaalada loo doorto da-da markay jiraan. 40 sano ayaa loo doortay ama risaalada lagu soo dejiyey, waxyigu ku bilowday. 950 sanana qoomkiisuu dhex joogay muddada diinka Ilaahay ama towxiidku ugu yeerayay, sida Allah subxaana wa tacaala Suuratu Nuux uu noogu sheegay jala sha'nuhu: "Inaa arsalnaa Nuuxan ilaa qowmih an andir qowmaka min qabli an ya'tiyahum cadaabun aliim." Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: Nuux ayaan dirnay, qoomkiisaan u dirnay, waxaana la dirnay u dig dadkaaga, qoomkaaga u dig intuusan u imaanin cadaab laxaw badan oo aad u xanuunjiya, intuusan u imaanin qoomkaaga u dig. Nuux wuu u istaagay arrintii ayada ahayd. Qaala: "Yaa qawmi inii lakum nadiiru mubiin an icbudu Allaha wattaquuhu wa atiicuun." Allah subxaanahu wa tacaala caabuda oo waxida, kana cabsada oo ka dhowrsada, anigana ii adeeca. Marka Ibnu Cabaas wuxuu yidhi 40 sano uu jiray markii waxyiga uu ku bilaabanaya lagu soo dejinayay, 950 sanana dadkiisu uu yeerayay. Bal fiiri muddada 950 sano. Allah yidhi Nuuxaan dirnay, qoladiisu u yeerayay, wuxuuna ku nagaaday dhexdooda alfa sanatin ilaa 50 caaman, 1000 sano oo 50 sano ka dhiman. 950 sanona dadkiisuu wacyi waa baryaba uu lahaa: "Yaa qowmi, yaa qowmi." Waad dareemi kartaa muddadaa dhirir ka badan. 60 sanona bacdi tuufaan ayuu noolaa. Tuufaanaa lagu soo daayay, qoladiis halaag looga dhigay, dhulka iyo cirka inuu cirka iyo dhulka in biyo ay ka yimaadeen, dabeel lagu soo daayey, nag laga dhigay. Qof bani aadam oo noolaaday ma jirin ilaa intii doonida Nuux calayhi salaam uu sameeyey oon arki doonno saarnayd maaha. Doonidaa marka laga soo degay oo berigii la yimid, wuxuu noolaa 60 sano. Cimrigaa marka la sugayo 40, 950, 60, tiradu waxay noqonaydaa 1050 sano ayaa cimrigii Nuux calayhi salaam uu ahaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam qisadiisa meelo fara badan oo Qur'aanka ka mid ah. Weliba waxa uu ku sheegay 11 suuradood ayaa looga hadlay Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam qisastiisa, sida Suuratu Alacraaf, Yunus, Huud, Almu'minuun, Alcankabuut, Alshucaraa, Alsaafaat, Alqamar, Alxadiid, Altaxriim iyo Suurat Nuux ugu dambeydo. Intaas suuradood ayaa looga hadlay qisooyinkii Ilaahay nabigiisii Nuux calayhi asalaatu wassalaam. Nabiyullaahi Nuux calayhi assalaam dhalashadiisu waxay ahayd Aadam markuu geeriyooday marka laga joogo bi126 sana fima dakarahu Ibnu Jariir wagayruhu, yacni 126 sano kadib ayuu dhashay Nuux calayhi salaam, Aadam geeridiisi kadib. Sidaasaana uu sheegay Ibnu Jariir, mufasirkii weynaa, iyo keyrkiisaba.
Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku magacaabay suurad dhan oo kaamil ah, ismu Nuux, waa suuratu Nuux ayuu Allah ku magacaabay subxaana wa tacaala. Intaanan u gudagelin qisadii Nabiyullaahi Nuux calayhi assalaam, waxaa lagama maarmaan ah inaan ka hadalno arrin muhiim ah, arrinkaa uu yahay sababta darteeda Ilaahay uu u soo dirayba Nuux calayhi salaatu wassalaam. Sababta Allah uu u soo diray Nabiyullaahi Nuux maxay ahayd? Dib aan ugu noqono Ibnu Cabbaas atharkiisa ama Ibnu Cabbaas warkii uu sheegay markuu yidhi intii u dhexayday Nuux calayhi salaam iyo Aadam waxay ahayd, uu yidhi, 10 quruun, 10 qarni. Xisaab ahaan markaan ku sheegno qarniga sida loo yaqaano, qarnigii waa 100 sano. 100 sano weeyaan qarnigii. Marka 100 sano markaa oo 10 lagu dhuftay waa 1000 sano. Muddadaa dhexdeeda dadka waxay ahaayeen dad ku midaysan islaamka. Macsiyo way iska jirtay, laakiin ma jirin gaalnimo ama shirki ma jirin. Shirki ma jirin. Ilaahay keligiisay rumaysnaayeen dadkii, ay waxidayeen, fitraday ku noolaayeen. Haddaan nidhaahno qarni ummada aan ku sheegno sida Alla uu yidhi, tiradeeda aaday u badanaysaa, 1000 way ka badan tahay, leen 10 quruun, 10 ummadood oo intii ummad kastaba intay jiri lahayd Ilaaha ogda ama waqtiga ay jirtay Allah yaqaana. Calaa kulli xaal, muddo dheeraa u dhexaysay Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam iyo Nuux. Muddadaa dhexdeeda ulijeedkeena wuxuu yahay dadkii waxay ku sugnaayeen cala alislaam, oo ma jirin dhexdooda shirki iyo gaalnimo Alla lagu kufriyo, oo yacnii la diido Ilaahay oo wax lala wadaajiyo. Muslim ayay ahayn dadkii, kaanuu cala atawxiid, tawxiidkay ku sugnaayeen. Iyadoo xaaladdu sidaa ay tahay ayaa waxaa geeriyooday shan wiil oo saalixiin ah, Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam caruurtiisa ka mid ah, kuwaasoo ahaa dad suusuuban oo saalixiin ah. Shantaa wiil markay dhinteen, qoomi Nuux aaday uga murugoodeen, sida culummada iyo saalixiinta Ilaahay owliyadiisaba geeridooda muslimiinta ay uga murugoodaan, lianna waxay ahayn dad ummadda baraka u leh, wax uu sheegayey, toosinayey, yacnii Ilaahay dadka xusuusinayey oo waxtar u leh. Leanna ummad hadday culummo iyo dad suusuuban ay ka dhex maqnaadaan, waa ummad Ilaahay hoog uu la rabo subxaanah. Ilaahay culummadeena cimrigooda ha noo dheereeyo, hana noo barakeeyo, hana noo badiyo kuwa diinta toosan oo Alla nagu xiraydo na tusayo, oo diintoodii saafi ay ka tahay shirki iyo shubahaad iyo khuraafaad iyo bidcaba. Ilaah ha noo badiyo subxaanah culummo nadiif ah, Ilaahay diinkiisa yacnii aan ka qaadano. Shantaa wiilal markay geeriyoodeen, qoomi Nuux aaday arrintaa uga murugoodeen. Guri kastaba, goob kastaba, dadkii murugo ayaa kusoo ziyaaday. Shantaa wiil magacyadoodii Allah qur'aankiisa ku sheegay subxaana wa tacaala, isla suuratu Nuux ayadda 23aad. Allah wuxuu ku sheegay subxaana wa tacaala ragga ayaga warkooda aayadda 23aad suuratu Nuux. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wa qaaluu, ay qowmi Nuux, waa Nuux qoladiisii, waxay yidhaahdeen: laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaguutha wayacuuqa wanasra. Nuux markuu cabanayo, Ilaah u cabanayo, Allah wuxuu yidhi kuwaanaa dhumiyey, yacnii asnaamta ay ka dhigteen raggaan saalixiinta ah, magacyadooday u baxsadeen asnaam. Allah wuxuu yidhi, waxay yidhaahdeen: laa tadarunna, ayagaa iswaaninaya dadkii, waa markuu shirkiga bilowday waay, ha ka tegina aalihatakum, ilaahyadiina, Walaa tadarunna, gaar ahaan ha ka tegina waaye, waddan wad ha ka tegina midka ahaa magaca waaye, walaa suwaacan suwaacna ha ka tegina, walaa yaguutha yaguuthna ha ka tegina, wayacuuqa yacuuqna ha ka tegina, wanasran nasrna ha ka tegina. Waa shantaa wiilal ama rag ee saalixiin ee suusuubana ee geeriyooday oo arrintoodii bacdigeeda muddo markay ka soo wareegatay shirki bay isu beddeshay. Haulaai alkhamsa dakarahum Allah subxaanahu wa tacaala fi suurati Nuux. Haddaan sheegnay Ilaahay wuxuu ku sheegay suurat Nuux aayadda 23aad. Khusuusan waxay aad ugu xoojiyeen in lagu dheganaado wud, sida hadda aan soo marnay, walaa tadarunna waddan, gaar ahaan ha ka tegina ilaahyadiina midka wad ah iyo intaa kale. Maxaa yeelay asaa ugu suubanaa wuddiga, waddan asaa ugu suubanaa ugu wanaagsanaa. Murugadaasaa dhacday markay dhinteen, aadna u weyn murugada ay ka qaadeen. Ayagoo xaaladdu sidaa ay tahay ayaa waxaa u yimid ashaytaan allaciin ayaa u yimid, weliba asoo suurad ama qaab bani aadam isku soo suuradeeyey. Markaasuu yidhi, intuu u sheekeeyey u soo dagay waayo Aadam calayhi salaam iyo Xawaa, dadkii aada u kediyey, ugu sheekeeyey ilaa heer uu ka qanciyey inuu yidhi, ma idin sameeyaa sawiro iyo sanamiyo oo raggaas suusuuban qaabkoodii ah, asnaam raggaa qaababkoodii ah ma idin sameeyaa? Wuxuu yidhi Ibliis calayhi lacnatullah, ma idin sameeyaa suurado ama sawiro iyo sanamiyo oo raggaa suusuuban saalixiinta oon laga samri karin ah? Taasoo macnaheedu ay tahay uu leeyahay waa ka dhaadhicina saad u xusuusataan in hadda wax oo raad ma haysataan, raadkoodii aan samayno si loo xusuusto. Siga bani aadam iska soo dhigay, Ilaahay awooddaasuu siiyey shaytaan inay dadna iska soo dhigi karaan, dadna inay iska soo dhigi karaan, siduu awooddaasba Ilaahay malaa'igta uu u siiyey oo shaqsi aad taqaanid uu iska soo dhigi karo. Markuu sidaas sameeyey, waa soo marnay siirada nabigeena sal allahu alay wasalam, oday reer Najda ah ayuu iska soo dhigay markii shirkii nabigeena sal allahu alay wasalam dilkiisa ama arrintiisa loo fadhiyey. Waatuu soo dhex galay odayaalkii mujrimiinta ugu waaweynaa Quraysh dhexdooda, uu yidhi talada inaan idinku darsadaan rabaa, waan soo maqlay arrintii. Soo bani aadam u yimid. Sidoo kale dagaalkii Beder, nin la yaqaano qabiilada waaweyn ka mid ah ayuu iska soo dhigay qaabkiisii. Calaa kulli xaal, suurad bani aadam uu ugu yimid, sidaanaana uu u dagay inuu u sameeyo sawiro iyo sanamiyo oo dhagxaan ah oo la qorayo inuu u sameeyo. Waana ka qanciyey ulajeedada uu ka raba ay tahay inay ku soo xusuustaan raggoodii saalixiinta ah mar kastoo qalbigoodii cibaadada ay ku daciifto. Waa ra'yi fiican uu leeyahay, markaan soo fiirino oon nimaado meeshay fadhiisan jireen, mid kastaba aan dhigno taariikhdiisa, waan soo xusuusanaynaa cibaadadooda, salaaxooda, wanaagooda. Waa sida hadda taalooyinka loo sameeyo oo lagu soo xusuusanayo ninka halganka uu soo galay, uu u soo qabtay ummaddiisa iyo waddankiisa. Waa shirkiga bilowgiisa. Bal hadda si fiican aan u dhegaysano dhibaatooyinka ay leeyihiin sawirada guryaha la dhegsanayo, gaar ahaan kuwa qoranoo sanamyada ah, ha noqdeen bani aadam ama xaywaan ha noqdeen, oo maanta anaga aan caadaysanay guryaheena inaan ku sharaxno ama xafiisyada ama meelaha guryaha laga galo, dadka guryaha qurxoon samaysta, khasaarada ay leedahay iyo dhibaatooyinkeedii. Bal aan ogaano in waxyaabaha shirkiga uu ka bilowdayba Kaa uu ahaa. Sidii markuu ka qanciyey Ibliis, uu yidhi waan xusuusanaynaa. Runtii hadda taariikhda dadka saalixiinta ah iyo Ilaah awliyadiisii ka hadalkooda waa arrin muhiim ah, sababtoo ah waxay kugu soo ziyaadinaya ama qalbigaa ku kordhinaya ama kusoo cusboonaysiinayaan Ilaahay jacaylkiisa. Markaad hebel hebel cibaadadiisa, dadaalkooda, saxaabada nebiga, dadkii susuubanaa, awliyada Ilaahay, taabiciintii, qisastooda maqalkeedii markaad dhegaysatid, adduun waad kasii fogaanaysaa, aakhiraad usii dhowaanaydaa, jaceylka Ilaahayna waa kugu sii badanaya. Sidii saa uga qanciyey, laakiin hab qaldan. Sanamaa idin sameynaa uu yidhi, suuradana ama sawirana waan idin sameynaa. Ka warama, arrinta waxay la noqotay arrin quman, say cibaadadeena aan ugu cusboonaysiino ayuu yidhi. Fastajaaba haulaai almasaakiin, dadka iska kadsoon, daacadda iska ahaa, way ka aqbaleen, way ka ajiibeen. Ficlan sidii uu sameeyey suurado ama sawiro iyo sanamyuu sameeyey, tamaathiil, oo mid kastaba uu ku magacaabayo uuna dhigayo sanamkaa meeshii fadhigiisa uu ahaa qofka asiga ah. Khalaas, istamara hada aljiil, sidaasay arrinta ku socotay. Jiilkaa maalintaa zamankaa jiray sidii usoo xusuusanayeen awliyadii Ilaahay ee shanta ah, markay caajizaanba ay imaanayaan, ay isku waaninayaan dadaalkoodii iyo say Alla ugu xirnaayeen, meeshaan ay ka qaadayaan firfircooni oo xagga cibaadadoodii ah. Jiilkii labaadaa yimid, jiilkii koowaad way dhinteen, way baaba'een. Jiil labaadaa yimid, sidii arrintii ku socotay ilaa ay yimaadeen dad aan arrintanba waxba ka ogeyn, sanamyadan waxay yihiin aan xaqiiqadoodii haynin. Waa sida maanta anagana haysta, wax ay yihiinba aan la garanaynin. Waana sida Ibliis uu rabo. Ma aha Ibliis hadda inuu kaa qanciyo danta u leh, waa sida gaalada arrimahoodii, 10 sano, 20 sana lagu qorsheynaya adiga si lagugu baabi'in lahaa, haddii xag diin ay tahay iyo xag adduun hadday ahayd. 10 sano, 20 sana lagu korona ama lagu sugayaa si lagu dhumin lahaa. Leeya maanta dadkan lama yeeli karo, waxay dhalaan 10 sano faca intaas, markaas ayaa arrinteena noo hergelaysaa. Hala sabro, haba dhinteen hadday rabaan kuwa maanta jooga, ama qoraalay ka tegayaan oo layska dhexlayo. Subxaan Allah, Ibliis ayaana arrintaa laga dhaxlay in sidaa hadafkiisa uu yahay. Kuwaan caqiidada wayba ku dhegan yihiin, ha iska baaba'een, laakiin kuway dhali doonaan. Hadda maanta ciyaalkeena Yurub ku dhashay waxay kusii dhali doonaan, maxaa ka sugaysaa oo natiijo ah hadduusan Allah u naxariisanin? Arrinta ma sahlana. Calaa kulli xaal, ilaa ugu dambeyntii ay yimaadeen jiil ama dad aan arrintaaba waxba ka ogeyn, oo markaa Ibliis uu ka qanciyey dadkoodii hore inay caabudi jireen, ay ku tawasuli jireen sanamyadan, tawasul inay ku samayn jireen, sida maanta anaga dadkeena qubuuraha dadka ku jiro ay ugu tawasulayaan, tawasul loo bixiyey. Subxaan Allah, arrintiisay u socotay, uu yidhi dadkan ayaa dadkiinii hore ku tawasuli jiray, awiyadiini ayagay ku roob doonan jireen, ayagay roobka ku baryi jireen, markay roob rabaan ayagay baryaayeen, sidoo kale ayagay gargaar weydiisan jireen. Wayastajlibuuna annafc wayadfacuuna adur, wixii wanaag ay rabaan ayagay ku baryi jireen, wixii dhib in laga reeba ay rabaanna ayagaasay u cuskan jireen. Maxaa dhacday? Facabaduuhum min duuni illaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay sokodiisa kuwii la caabuday shantii asnaam. Laakiin u fiirso, dad suubanay ahaayeen, laakiin shaydaana ku kadiyey. Waa siduu rabo, haddiiba falkaa la sameeyo shaytaan ayaa gacanta ku haysta adiga. Wa cinda haada, waqtigaa marka la gaaray, dahar awal shirk calaa wajhi alard, waxaa bilowday shirkiga ugu horeeyey dhulkan guudkiisa, dhulkan dushiisa shirkiga ugu horeeyey ayaa bilowday. Sababta uu ku bilowdayna wuxuu yahay alguluw fi saalixiin, saalixiinta arrintooda lagu xadgudbay, Ilaahay owliyadiis, dadkiisu suubanaa, Arrintoodoo lagu xadgudbay oo siduu Allah ugu talagalay si aan ahayn loo adeegsaday, ilaa heer arrinta ay noqotay haba la baryaba, ay noqotay akithna yaa guuthu, sida maanta dadkeen ay yidhaahdeen madad yaa Jilaani. Subxaan Allah, noo gargaar gargaarihiyow, noo gargaar Jilaaniyo. Akithnaa yaa guuthu, noo gargaar gowthkiyo, yani gargaarihiyow, madad yaa Jilaani, kaalmi iyo gurmad nasii Jilaaniyo. Allaba meelaa la iska dhigay, subxaan Allah. Marka sidaas ayay xaaladii Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam qoomkiisa ay noqdeen. Arrintaana waa tuu nabigeena sala Allahu calayhi wasalam uu nooga digay, kama jaa fi saxiixayn, siduu ku yimid saxiixeynka dhexdooda, Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqeen. Umma Salama iyo Umma Xabiiba oo nabigeena sala Allahu alayh wasalam xaasaskiisa ahaa intuusan guursanin ka hor, waxay ka mid ahaayeen dadkii Xabasha u hijrooday, ayagii raggii qabay isla hijroodeen. Waxyaaba ay ku soo arkeen waxaa ka mid ah Xabasha waxay ahaan dad Kiristaan ah. Kiniisadaha ku yaal Xabasha sidaad ka warhaysaan haddaba, kiniisadaha marka sida dabiica u ah dhexdooda waxaa ku naqshadaysan oo derbiyadooda ku sawiran sawira ku sawiran oo ay aaminsan yihiin awliyadeeni waayo, rag, qof dumar ah oo Maryam ay ka wadaan, wax garba leh oo malaa'igta ay ka wadaan, subxaan Allah, oo dad ah aa ku sawiran derbiyada. Sidoo kale saliibka naftiisa qoorta u xiran mucatabka ama istilaabka ninaa ku xiran, nin oo qaawan, cawrada keliya u asturan, oo gacmaha, labada gacnood, dhixda, labada lugood ama lugaha musbaar uga kaban, oo ay ka wadaan Ciisa calayhi salaam, subxaan Allah, ayaa ku sawiran saliibka dhexdiis. Sidaasaana kiniisadahooda sanamyadaa ay u tiirtiirsan yihiin, ay u yaalyaalaan ayagoo oo dhagxaan la qoray ah. Kuwii ku soo arkeen oo ay la yaabeen Uma Salama iyo Umma Xabiiba, Ramlata binti Abi Sufyaan, oo bacdi nabigeena xaasaskiisa noqon doono sala Allahu calayhi wasalam wa radia Allahu canhuma. Arrintaa ayay rasuulka u sheegeen sala Allahu calayhi wasalam markay hijradii ka yimaadeen oo Madiina ay yimaadeen. Nebigay sala Allahu calayhi wasalam uga qiseeyeen hooyooyinkeenaas kiniisadahaasi iyo xaaladooda. Markaasaa nabigeena uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ulaa'ika idaa maata fiihim rajul saalix banow calaa qabrihi masjidan. Wuxuu yidhi kuwa waa nasaarada, hadduu dhinto dhexdooda nin suuban, waasaan hadda soo sheegnay, nin saalix awliyada Ilaahay ah oo cibaada iyo wanaag lagu yaqaanay hadduu dhinto, nabigeena wuxuu yihi sal alla alay slam: banow calaa qabrihi masjidan. Horta qabrigiisii korkiisa masjiday ka dhistaan. Miyaanan anaga shaabihin maanta? Masaajidahina qaarkood miyaysan qubuuro ku dhex oolin oo dad aan aaminsannahay inay dad saalixiin ahaayeen? Dhegaysta, nabigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam: banow calaa qabrihi masjidan. Qofkaas saalixa dhintay ama suuban ee dhintay, awliyada Ilaahay ah, qabrigiisi korkiisa masjiday ku dhisaan. Uma sawaruu fiihi tilka suwar. Anaga suuradaha naga maqan inay yimaadaanna waa laga yaaba hadduusan Alla badbaadin in suurada la keeno, musawiro la keeno. Wuxuu yidhi marka sala Allahu alayh wasalam, markaasaa waxay yeelaan sawiradaas, sawiradaasay sameeyaan oo aad soo aragteen. Markaasaa nabiga uu yidhi sal Allahu alayh wasalam: ulaa'ika shiraaru khalqi illaah, kuwa Ilaahay khalqigiisa kuwa ugu shar badan waaye cinda Allahi caza wajalla, Ilaahay agtiisa caza wajalla kuwa khalqiga Ilaahay ugu shar badan waaye yowma alqiyaama, maalinta qiyaama. Idan axbaabi fillah, hada alamr munhiyun canhu, arrintaa waana laga reebay sideedaba. Laakiin maanta dhibka iyo mashaakilaadka na haysto, sanamyadii dad saalixiin lalisku ogaaye oo dadka ay ku dhumeen, sanabaaba guryaheena iska yaalaba, qurx u yaalo, hadday xaywaan yihiin iyo hadday dad ahaayeenba, si qurxoon ayagoo qaabab qurux loo sameeyey ayay guryaha muslimiinta ay yaalaan. Derbiyada sawiradii anaga kuweynaa noo suran, miisaska noo saaran, jaahiliyadii soo noqotay waaye. Ibliis ayaa kaa qanciyey Sawirkaaga waaye, sawirka waalidkaaga waaye, muxuu dhibayaa? Hinduuska way caabudaan, sanam ma sameeyaan, laakiin sawiray sameeyaan oo fiyooro iyo hoostiisa shumacyo ay ku shidayaan iyo yacni cuudad ay ku shidayaan. Waa soo dhowaanaydaa dadkeeni saan Hindiga u fiirsada, ciyaalkeena waxyaabahaas way samaynayaan. Berito gabadhii xumeed Hindiga dagay markii waalidkeeda dhintay inay u samaysa u qurxiyay shaytaan, len wax ziinuu kaaga dhigaya shaytaan. Waa soo dhowaanaydaa, wax la qariibsada ma ahan. Maanta o dhan inaad issawirto, guryaha ku dhedhegsato ama sawir dad kale aad soo dhigato waa kaa. Teeda kale, dhibaatooyinka ay leeyihiin haddaad tiraahdo macaabudiyo, waa gurigaasi waxaad u diyaarisay shaytaana, tiri usoo hoyda shayaatiinow, gurigaan idin sameeyey, ila soo dega. Malaa'igay meeshaan waxba kuuma yaal, isaga tag, len malaa'ig guri ay yaalo iyo guri sawir yaalo ma soo gasho. Malaa'igta Allana waad erisay, shaytaanna waad ugu gool xaartay, albaabadaadaad u furtay. Maxaad sugaysaa marka? Maxaad sugaysaa? Khayr iyo barakada aad sugaysid maxay tahay? Qur-aan weligaaga ha lagu aqriyo gurigaaga, gurigaaga weligaa qur-aan ha lagu aqriyo. Adigii rabbigaaga waad kala fog tihiin. Saa aan ogaano muslimiinay, ka saara guryihiina sawirada kaaga iyo ku kalaba. Gurigaaga ha ka nadiifsanaado sawir. Haddaad wax suranaysa ood leedahay derbiyadan quruxsanaa oo ayada nafteed laysku haysto, guryo iyo geedo waxaas ku qurxi. Xataa shimbir lama ogola, xataa tixsi sawirkiis laguma ogola in derbi aad ku dhegsato, wax kale iskaba dhaaf. Marka aan ka digtoonaano ka ganacsigiisana xaaraam waa. Sanamyada in laga ganacsado xaaraam waa. Sanamyada yaryar miisaska la saarto dadka ka ganacsanayo xaaraam waay. Shilinkaad kusoo gadato sanamkaas, shilinka kaa soo galo xaaraamu kaa yahay, waana ku fasahaadinayaa, waana barakaduu kaa qaadayaa adigii owlaadaada iyo hantidaadaba. Ha laga toobad keeno intay goori goor tahay, ha laga joogsado. Ilaaha arsaaq bixiya, wax kheyr badan hala raadsado. Xaaladahaasaa dhacay. Wa hada sabab likhuruuj almalaa'ika fi lbuyuut walidukhuuli ashayaatiin fi lbuyuut. Asbaabahaasna waxay yihiin kuwa guryaha ka eriya Ilaahay malaa'igtiisa, kuna soo dhoweeya Ibliis iyo jameecadiisa. Uu leeyahay gurigaan helnay, dadaan helnay na jecel, soo dhowaada. Marka axbaabi fillaah, waxaa loo baahan yahay muslimiinta guryahoodii wax sawir la yidhahdo inuu ka marnaado, sanam haba sheegin warkiisa. Sidaa darteeda nabigeena sal alla alay wasalam wuu nooga digay min alguluw fi lqubuur, qubuuraha in lagu xadgudbo, qubuuraha in lagu xadgudbo nabiga waa nooga digay sal alla alay wasalam. Ziyaara laisku ogaa in lagu soo xusuusto, meesha waxayba noqotay ixtifaal iyo nagaansho, qabrigii lagu nagaado, darin loo qaato, guriga loo qaato, teendooyin loo qaato. Meeshan waxaa laisku ogaa oo nabiga noogu fasaxay in aakhiradeeni aan kusoo xusuusan inaan inta imaan doono. Arrinta maxay soo bedeshay? Xaflad sanad oo sanawiyan ah. Nacuudu billahi subxaanahu watacaala min hada. Calaa kulli xaal, nabigeenu wuxuu diiday qabriga in kor loo qaado taaka in ka badan, in la nuuradeeyo, in la dhiso, intaba waa diiday. Masaajid in lasoo dhexgeliyo warkiisaba meel dhig. Quburaha saalixiinta laga hadlayaa, dad kale warkoodii meel dhig. Calaa kulli xaal, zamankiyaa sidaasaa dhacday. Ilaahay nabigiisa Nuux calayhi salaam asbaabtaasuu usoo diray shirkigaa inuu celiyo, waana rasuulkii ugu horeeyey oo Alla dhulkan uu usoo diro oo shirki la dagaalamo ayuu ahaa Nuux calayhi salaam.